Wadaariyaati, dabaylihii firdhinayay baan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay, darwan firdhin. Falxaamilaati, daruurihii xambaarsanaa baan ku dhaartay, wiqran culays. Faljaariyaati, doomihii socday baan ku dhaartay, yusran fudayd. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay, amran arrinka. Innamaa tuucaduuna, waxaa la idin yabahaya, la saadiqun, waa mid run ah. Wa ina addiina, maalinta abaalmarintuna, la waaqicun, waa mid dhacaysa weeye. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki. Halkaas dhowr qowl baa ku jira: Cabdulaahi bin Cabbaas iyo Qataada, Mujaahid, Rabiic bin Anas. Intaas waxay leeyihiin abuur wanaagsan oo siman u saaxiib ah, abuurka wanaagsan oo siman u saaxiib ah. Qowlka labaad waa daatu ziina, waa Saciid binu Jubayr ayaa sidaas leh. Xasanulbasri wuxuu leeyahay daatu nujuumi, xidigaha u saaxiibka ah. Daxaak wuxuu leeyahay daat daraa'iqi, waa mid wadooyin u saaxiib ah. Marka afarta qowlba soor insha Allahu tacaala. Inakum adinku la fii qowlin, hadal dhexdii baad ku sugantihiin, mukhtalifin iskhilaafsan. Yu'faku, waa la jeedshaa, canhu xaggiisa oraahda ah. Canhu waxaa laga jeediyaa man cid ufika la jeediyey, oraahdii iyo qur-aankii baa laga jeediyaa. Qutila, waa la lacnaday ama la dilay, alkharaasuuna, kuwa shakinta shakiya, almurtaabuun, oo maaragtay diinta Ilaahay ka shakiya. Aladiina, kuwaasoo, hum ayagu fii khamratin, jahli dhex tiimban, jahliga ayay dhex tiimban yihiin. Saahuuna, haddana moognaan ayay kusii jiraan, moogid xaggeed ayay maaragtay ku sugan yihiin. Yas'aluuna, waa la weydiinayaa, ayaana goorta, yowmuddiini, abaalmarinta. Yowm maalin weeye, hum ayagu cala naarta yuftanuuna lagu gubahayo.
Duuquu, dhadhamiya, fitnatakum ay cadaabakum, cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa kani alladii cadaabkii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwa degdegsada oo dalbada markaad adduunka joogteen.
Ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilo durdurhaya. Aakhidiina, xaal ay yihiin kuwo qaadanaya, maa shaygii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkaas ka horu, muxsiniina, kuwo wanaajiya oo samafal sameeya. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar, min alleyli, hameenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan maaragtay jiifan oo aan seexan. Halkaas dhowr tafsiir baa ku jira, sharxaadaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Wabilasxaari, subxiina, hum ayagu yastakfiruuna, alla dembi dhaaf weydiista. Waa xilliga ugu fiican oo la weydiisto istikfaarta hameenkii maaragtay markay tahay xilligaas. Wa fii amwaalihim, xoolahooda, xaqun, xaq ayaa ahaaday, lisaa'ili, midka wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi, kan dhowrsaday oo cidna aanan waxba weydiisanaynin. Allah, maxaa qisaska buuxa! Laa ilaaha ila Allah. War ka noolaada maantayto qisaskan suuraddan Wadaariyaad ilaa intay ka dhammaanayso. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ah, aayaatun, aayado ayaa ah, lilmuuqiniina, kuwa yaqiindoonka ah. Wa fii anfusikum, naftiinana, afalaa tubsiruuna, miyaynan maaragtay fiirinaynin? Wa fi samaa'i, samada, risqikum, risqigiina ayaa ahaaday, wamaa shayga tucaduuna laydin yabahayo. Fawarabbi asamaa'i waalardi, Rabbi waa dhaaranayaa. Fawarabbi asamaa'i, samada rabbigeedan ku dhaartay, walardi, dhulka, innahu yaboohaasi laxaqun, waa mid sugan oo xaq ah, mithla maa annakum, sida adinku, tandiquuna, aad u hadlaysaan. Ahay halkaa ninkii reer yiri yaa Rabbi ka xanaajiyey ilaa uu dhaartay. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu dayfi, warkii Martida Ibraahiima, Ibraahim martidiisii warkeedii makuu yimid, almukramiina ee la maamuusay? Id waqti dakhaluu ay galeen calayhi Ibraahim ay u galeen, faqaalu ay ku yidhaahdeen salaaman nabadgeliyo. Qaala wuxuu yidhi salaamun nabadgeliyo, qowmun qole ayaa tihiin munkaruuna loo aan maarata la garanaynin.